Kasma iyo aqooniyo,
Kartiyo dadaalba,
kasma iyo aqooniyo,
kartiyo dadaalba, dadku kala tagee,
dadku kala tegee,
dadku kala tagee.
Dadku kala tegee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wacan oo wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta ee KNN oo maanta ay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u dabaaldegayso 9 sano guurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Barnaamijkan inta uu socdo, saaxiibayaal, waxaa ka qaybgeli doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo hambalyadooda iyo hadba talada ay ku biirinayaan kala qayb qaadanaya munaasabadan aan ugu dabaaldegayno 9 sano guurada kasoo wareegatay markii Raadiyo Kulmiye la aasaasay. Barnaamijka anigoo Cabdiqani Cabdilaahi ah ayaa idinla socodsiinaya. Shariif Cabdul Maxamed Sheekeyna wuu farsamaynayaa. Waa mar kale iyo hambalyada siyaasiyiinta ee KNN.
Aqooniyo,
Kartiyo dadaalba,
kasma iyo aqooniyo,
kartiyo dadaalba, dadku kala tagee,
dadku kala tegee,
dadku kala tagee.
Dadku kala tegee.
9-kii bishii February maanta oo kale sanadka markii uu ahaa 2011-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee dadka Muqdisho iyo deegaanada u dhowba ay dhegtooda gaartay maqalka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo ay heleen warar iyo barnaamijyo sugan. Xilligaas wixii ka bilowday shabakadda wararka Kulmiye ayaa bilowday hanaqaadkeeda oo xilligan bulsho badan gaartay, kuwaasi oo dalka iyo dibaddiisa ku nool. Shabakadda wararka Kulmiye oo xilligan ka kooban, marka laga soo tago idaacadda FM ka ah ee Muqdisho iyo laamo kale oo gobolada dalka ay ku leedahay, baraha bulshada iyo sidoo kale website ku baxa luuqadaha afka Soomaaliga iyo Ingiriishka, ayaa u dabaaldegeeda sanadka 2021. Waxaa munaasabadaasi kala qayb qaadanaya qaar ka mid ah madaxda dalka iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo Kulmiye hambalyo ay u dirayaan kasukow la wadaagaya sida ay u arkaan barnaamijyada iyo warar ka baxa idaacadda iyo sidoo kale talada ay xilligan ku biirinayaan. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kooban waxa uu hambalyo ugu diray idaacadda Kulmiye Muqdisho oo u dabaaldegaysa 9 sano guurada markii la asaasay.
Idaacadda Kulmiye xaqiiqdii waa ka tilmaaman tihiin idaacadaha dalka ka jira, waana idinku hambalyeynaynaa geesinimadaas wanaagsan iyo soomaalinimadaas runtii qiimaha leh.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo KNN hambalyada 9 sano guurada u dabaaldegaysa maanta la wadaagayay, saaxiibayaal. Sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaan qadka telefoonka kula xidhiiray isaga oo ka qayb qaadanaya munaasabadan ee lagu dabaaldegayo idaacadda Kulmiye markii la asaasay. Waxaana Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu hadalkiisa ku bilaabay.
Idaacadda Kulmiye 9 sanay jirtaa, waxayna ka mid tahay idaacadaha tirada badan ee dalkan ka jira, oo aan isleeyahay waa idaacadaha ugu horeeya ee dadweynaha Soomaaliyeed baraarujin iyo waxusheeg fiican u sheegta, oo si sugan oo aan ahayn been abuur iyo qalqallooc waxaan u sheegin ee toos u abbaarta wixii jira ee dadka wax ugu sheegta. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, waanan ku faraxsanahay idaacaddaa jiritaankeeda, waan ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay sanad guuradaynan.
Waad Waaya, barnaamijyada iyo wararka ka baxa Kulmiye haddii aad la socoto iyo talooyinka aad nagu biirinayso.
Saan odhan lahaa. Dawaan waa idin dhegaystaa. Kolkaasi waxa weeye talooyinkaan idinku biirinayaa sida aad wax u wadaan u wada un wey, yani si nadiifa oo aan ahayn wax dumis iyo wax khaldid, si aanayn baad u socotaan oo saxa. Taa uun baan idinku boorinayaa inaydun.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Saaxiib yaal, waxaad la socotaan barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta ee KNN ee qaybta ka ah barnaamijyada aan maanta sida gaarka ah idinkugu soo baahinayno munaasabadan unugu dabaaldegayno 9 sano guurada kasoo wareegatay markii KNN la asaasay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ka qayb qaatay inay dhankooda hambalyada la wadaagaan KNN, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu KNN ku sheegaya inay ka mid tahay warbaahinta kuwooda ugu runsheega badan, waxaana uu kula talinayaa in hawsha halkeeda laga sii wado.
Anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegeystaba idaacadda Kulmiye. Waxaan intaas ugu sii daraya dadweynaha u sheegaya inay dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay. Marka aada loo dhegeystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeedaba.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu soo noqday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marar badan ayuu KNN barnaamijyo kala qayb qaatay, waxaana uu isaguna ka mid yahay madaxda maanta u hambaleynaya KNN, wuxuuna leeyahay:
Kulmiye waxaan u dirayaa hambalyo raadiya dhallinyarada ka shaqaysa. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ay arrimahooda usoo daadihiyeen. Siiba gaar ahaan Raadiyo Kulmiye waxaan ku bogaadinayaa aan ku ammaanayaa habka ay u fidiyaan ama fariimaha ugu diraan wacyigelinta shacbiga.
Waxa uu ahaa Brofesor Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo hambaliyo KNN ina dhahayay.
Maya aqooniyo.
Kartiyo dadaalba.
Maya aqooniyo.
Kartiyo dadaalba dadku kala tagee.
Dadku kala tagee.
Dadku kala tagee.
Dadku kala tagee.
Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta ee idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ee ay kala qayb qaadanayaan u dabaaldega bahda KNN ee 9 sano jiirsaday. Ayaa waxaa markaan haddii aan fiirino guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuu dhankiisa KNN u diraya hambalyadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye oo runtii mar walba bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigta xaqiiqda iyo waaqaca ka jira dalkooda. Soo bandhigistaas iyo yacni barnaamijyada ay mataqaanaa u qabtaan bulshada waa waxa ay 2 sano oo isxigta ay ku qaadeen kaalinta koowaad. Dadaalkooda inay sii wadaan ayaan rajaynayaa, waan ugu hambalyeynayaa. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto, kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah. Kalamaan waan dhegeystaa mararka qaarkood haddii aan fursad u helo.
Waayahay, maxaa kugu yaab badnaa su-aashii ugu dambaysa kalamaan?
Wallaahi kalamaan waxyaabo badan oo yani waxa aan ugu jeclahay marka ay barnaamijka soo gelayaan oo ay fasirayaan wax ay ka hadli doonaan, markaasaan ugu jeclahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Markan haddii aan eegno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa dhankiisa ka qayb qaadanaya hambalyada ay xubnaha siyaasiyiinta ah ee dalkan xilka kasoo qabtay iyo kuwa xilligan hayaba u dirayaan KNN ee 9 sano jirsatay. Waxaana Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu leeyahay:
Waa hambalyeynahayaa hawsha warbaahinta ee qurxoon ee idaacadda Kulmiye ummadeeda ay usoo gudbisay. Hambalyo howlaha badan oo dalka u qabateen.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta ee idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo maanta 9 sano jirsatay, islamarkaana aan weli ku guda jirno barnaamijyadan munaasabadaasi ugu dabaaldegayno. Markan haddii aan fiirino ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka mid noqday amaba ka mid ah siyaasiyiinta xilligan hambalyada u diraya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Mar aan waraysi la yeeshay isaga oo ku sugan dalka Maraykanka ayaan waxaan weydiiyey bal Kulmiye oo 9 sano jirsanaysa waxa uu kala socdo barnaamijyada iyo wararka ka baxa iyo sida uu arkay intaba.
Waa ku mahadsantihiin Cabdiqani, waan idin salaamayaa. Raadiyo Kulmiye waan idin bogaadinayaa, shaqo fiican baad haysaan. Waxaan leeyahay hawshaa haysaan meeshiina kasii wada, alla sii horumariyo. Waana idin bogaadinayaa sanad guuradiina, aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii. Raadiyuhu miidiyuhuna dee waxa weeye waa gacanta, waxaa la yidhahdaa branchka amase qaybta saddexaad ee dowladnimada la yidhaahdaa. Marka shaqadiina dastuuriga ee wanaagsan ee bulsho dalkaad u haysaan inaad maaragtay sida aad sii wadaan, sii taabagelisaan, sii horumarisaan. Marka barnaamijyada ugu wanaagsan oo ka dhegeystana waxaa kamid ah Kalamaan baa kamid ah.
Waa gartay, sheekada Kalamaan marka ka waran, see la socotaa?
Kalamaan si joogtaan ula socdaa, waa dhegeystaa. Waa runtii waa waxaan isleeyahay waa barnaamij fiican weeye oo aan aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Dadka qaar waa yahay Kalamaan weli marka kaftankeegu weli ma dhibsatay oo adigu inta aad la socotay ama intaad madaxweynaha ahayd?
Anugu sideedaba qof public ah haddii wax laga sheegahay oo dee public figure baa tahay, inaad tirahda maxaa laiga sheegayaa, soo waxaad tirahdaa nin durbaantuma cilaaq dalbay. Marka in laga xanaaqa maaha, maogtahay? Waxa wixii jira oo circleska dadka bulshada dhexdeeda ka jira unbuu tarjumaya barnaamijke, wax dhiboo kale uu leeyahay ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin.
Waa hagaag saaxiib yaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Soomaaliya, soona noqday madaxweynaha Puntland 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee ka horreeyey madaxweynaha xilligan ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale markan haddaan eegno dhanka siyaasiyiinta Muqdisho, si gaara guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bahda KNN, maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan oo maanta 9 sano guurada u dabaaldegaya, wuxuuna ugu baaqayaa sidoo kale in halganka loogu jiro runsheega meesha laga sii wado.
Runtii Cabdiqani, aada iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaya xiriirkaadila soo samaysay idaacada Kulmiye, bahda idaacada Kulmiye iyo dadweynaha ku xidhan intabana waxaan leeyahay runtii waa salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inay maaragtay sagaal guuradeedii ay kusoo aaday xiliyadan bishaan saan la soconno, bishaan labaad 2011-keedii in la aasaasay ayaan jecelahay. Marka inay hadda sanad guuradeedii ay marayso iyadoo xilli qaangaarkeeduba uu dhow yahay, waan ku faraxsana.
Waayahay, annaguna waan kaaga mahadcelinaynaa sida aad hambalyada noola wadaagtay. Idaacadda Kulmiye marka idaacadda laga soo tago, siyaabo kala duwan ayay bulshadu wax u gaarsiisaa, oo internetka hadday ahaan lahaayeen iyo FM-ka Muqdisho iyo deegaanada u dhow iyo sidoo kale idaacado kale oo gobolada dalka ah oo dadka lagu gaarsiiyo wararkii barnaamijyada idaacadda Kulmiye. Adigu maxaad kala socotaa wararkii barnaamijyada idaacadda?
Haddii aan ku xog waramo, hambalyada kadib oon ugu hambalyaynayo sanad guuradeeda oo ku aadan 9-ka bisha labaad, oo aan weliba aan si gaara ugu hambalyaynayo dadweynaha sida gaarkaa ugu tixan, oonan kaliya bahda kaliya aanan u hambalyaynaynin. Anigu waxaan ahay idaacada ninka tooska ugu xiran. Hadda aad ila hadlaysa dhegta ay ugu jirtay oo waxaan dhegeysanayay KNN, aan dhegeysanaya idaacada Kulmiye. Marka idaacada Kulmiye anigu hadiiba aan furo baalkaas, inta badan idaacada Kulmiye ayaan ka dhegeystaa, maadaama aan wax alla wixii macluumaad aan rababa iyada aan ka helayo, iyadaas ayaa maaragtay kaafisay, iyadaas ayaana inta badan aan ku xiranahay. Marka waa idaacad runtii aan isleeyahay aada iyo aaday maaragtay uga warantaa waxyaabaha jiro. Marka taas ayaa keenaysa inay saaxiibadeedu ay bataan, aniguna aan kamid noqdo.
Waad mahadsan tahay. Adigu si gaar ah hal iyo labo barnaamijyada maxaad ka xusi kartaa ee idaacadda?
Horta de idaacada barnaamijka oo idaacadaha laftiskiisa waan ku xirannahay oo xilliyada kala duwan soo galo. Weliba de habeenkii markaan un fursad helo ayaan aada iyo aad markay un wixii ka dambeeyo 8-da, 9-ka, 10-ka habeennimo ilaa 11-ka habeennimo, waxyaalaha saacadahaasna waa dhegeystaa, maalintiina waan dhegeystaa oo haddeer ayla hadlaysa iyadaas ayaan dhegeysanayay. Marka barnaamijka de sida gaarkaa dadku wada xiiseeyaan oo aniguba aan kamid ahna waa maaragtay Kalamaan, barnaamijka Kalamaan la yidhaahdo ay kusoo jiidataba shacabka Soomaaliyeed. Dhegeystayaasha inta badan barnaamijkaas aad ayaa usoo jiitay.
Marka waa barnaamij ka warrama xaqiiqada hadba wixii jiro, waaqicaas lagu nool yahay iyo xaaladaha ka jiro ayay ka hadashaa. Taas ayaa marka waxay keentay inaan aad iyo aad kalamaanka aan ugu xoraado. Marka kulanka sidaasi lamidana waa inta badan waa ku xiranahay barnaamijka kulamadoo kale.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa tala ah iyo fikir ah ood u soo jeedinaysaa si guud maamulka iyo shaqaalaha KNN?
Laani waxaanu aad iyo aad u leeyahay, wuxuu shayga waxa uu ku bilowdo ayaa fiican, haddii uusan tatawur iyo horumar uusan ka samaynaynin inuusan hoos uga dhicin. Waxaad dareemaysaa idaacadaha qaarkood ama xataa barnaamijyada ama waxyaabaha kale oo inta badan dadku ay ka ganacsadaan oo masalan markaad fiiriso standardka waxa ay ku bilaabaan kuma wadi karaan. Marka muddo markay ku wadaanay dadku ay soo jiitaan, haddana waxaa arkay dadku wixii hoos u dhacayo. Marka idaacada Kulmiye anigu runtii intaan hadda ku xiraa wax isbedelahoo gadaal unaqashaa ku maarag inay horu socota mooyaane. Haddana waxaan kula talinayaa idaacada Kulmiye iyo bahda iyo shaqaaleeda guud ahaanba, waxaan kula talinayaa afkaar cusub oo sidii kalamaan oo kale ah inay soo curiyaan ay keenaan oo dadku inta badan ay xiiseeyaan ayaan kula talinayaa. Dhacdooyinkooda iyo xaqiiqaadka jira oo si toosa loo soo tabiyo. Marka idaacada Kulmiye waxaan isleeyahay idaacad jeeb gasho way ka weyn tahay. Haddana waxyaabaha ay dadka ku kasbata waxaa kamid a inaysan jeeb ku dhicin, kuwa doona ha ahaado, waxyaabaha ay ku kasbatay kamid tahay. Marka waxaan leeyahay halkaas hore sii socoto, aragtiyo cusubna ha keento. Inta ay ku tixan tahay ama ay keento inay Facebook iyo YouTubeyada iyo waxyaabahaasna runtii waxay sii samaynaysaa in dad badan oo na heli jirin shalay inay helaan. Maxaa yeelay idaacadda hadda adduunka laga dhegeysta, adduunka meeshaa tagtaba waad furana waana dhegeysanaysaa. Taasna waxaan leeyahay waa horumar iyo guul ee idaacadda Kulmiye ay gaarto.
Barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta ee KNN, innagoo maanta u dabaaldegayna sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay markii idaacaddan Kulmiye la aasaasay. Markan barnaamijka madax badan iyo siyaasiyiin kale ayaa inoo harsan oo ka qayb qaadanaya. Dhinaca xildhibaanada ayaan goordhow jalleeci doonaa, hase ahaatee aan ku yaranasanna heestan.
Sida faraska baalo la dul saaray kooro, Raadiyo Kulmiye kuwa kale ku dhaafay. Sida faraska baalo la dul saaray kooro, Raadiyo Kulmiye kuwa kale ku dhaafay. Kaftan maa warkayge waxaan kaydinaayo, hadba kolkooliya Radio Kulmiye. Kaftan maa warkayge waxaan kaydinaayo, hadba kolkooliya Radio Kulmiye. Kobciye, kobciye, kobciye weeyaan Radio Kulmiye. Kobciye, kobciye, kobciye weeyaan Radio Kulmiye. Soonidaad kashka iyo laabtiyo qalbigeena kicise, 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 qalbigeena kicise, Radio Kulmiye.
Qalbigeena kicise Radio Kulmiye, qalbigeena kicise Radio Kulmiye, Kulmiye Radio Kulmiye, Kulmiye Radio Kulmiye, Kulmiye Radio Kulmiye.
Waa hagaag, intaas haddii aynu kaga gudubno dhanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, markan haddii aan fiirino waxa ay ku cabirayaan Kulmiye kaalinta ay bulshada uga jirto, waxaan ku hormarayaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaa ku xigsan doona xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sidoo kale xildhibaan Maxamed Xasan Idris iyo xildhibaan Farxiye Muumin oo intuba golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Barnaamijkan ayayna ka qayb galayaan, aan wada dhegaysano.
Cabdiqani, adiga iyo KNN waa idin salaamayaa. Dadka maaragtay Soomaaliyeed ee meel weliba naga dhegaysana ama mawjadiina dhegaysanayana waxaa sidaas oo kale salaamka islaamka leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaase si gaara idinka idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradiinii ee aada u dabaaldegi doontaan hadduu Ilaahay idmo, oo runtii idaacadda Kulmiye ee waxgalka ah ee waxtarka ah ee dadka Soomaaliyeed ee ku caanka ah iyo maanta adduunka daafiisa kala duwan ee intaba sida qiimaha leh ee ayaga ay u deeqsiisa barnaamijyadeeda kala duwan. Annagoo taasi idinku bogaadinayno ayaan haddana aan leeyahay sanad guuradiinii hambalyo Kulmiye. Mar welibana maaragtay waxaan idin leenahay horay usii socda.
Waad mahadsan tahay Professor Dalxa, waan kaaga mahadcelinaynaa sida aad farxadda noola wadaagtay munaasabadda aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii sagaalaad ee markii Kulmiye la aasaasay. Munaasabado badan waad nagala qayb gashay oo aan ugu dabaaldegaynay sanad guuro sidoo kale oo hore u dhacday. Marka barnaamijyada Kulmiye iyo wararka Kulmiye ka baxa, fikirkaada marka hore?
Runtii waa su-aal weyn, anigoo aanan munaafaqaynaynin ama mujaamalaynaynin. Waxa ummadda Soomaaliyeed idinku taqaan ee markhaati ay ka tahay ee anoo ka ambaqaadaya. Runtii marka majaalka kala duwan ee ay warbaahintu lagu qiimeeyo wartabinteeda, inta badan xaqiiqada iyo waxyaabaha idinka aad ku salaysiisaan ee dhabka hadalka ah waa mid aan maanta ee aan la wadaagayo maanta ay idin hayaan iyo bogaadinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hanaanka xulashada barnaamijyada ee wadciga ee xilligaa marka loo baahanyay in ummadda la deeqsiiyo oo ama codkooda maaragtay lagu gudbiyo waxyaabaha ay tabayaan, ama haddii ay noqoto in xataa ay baraarujin iyo maaragtay wacyigelin iyo maaragtay sidaas oo kale maaragtay waxqabad looga baahan yahay bulshada dhexdeeda, ama xataa haddii dawladdu iyada ee lagu maaragtay dhiirigelinayo inay ummadda waajibka ka saaran qeybaha kala duwan ee noloshooda wixii iyada kaga fadhiya dowladnimo ahaan ama ay ku tabayaan in si maaragtay xeeladaysan oo farsamaysan oo xataa hadday noqoto sixitaan ama dhaliil cilmiyeysan inaad barnaamijya ugu talagasheen inaad dadka ay maalintii darsi iyo cashar ay ka qaataan Kulmiya ay tahay, oo aan usoo qaadanayo barnaamijka Kalamaan oo ku caanbaxay runtii in dhacdooyinka ee sida geesinimada leh ee aada u cabiraysaan oo aadan xataa la gabanaynin. Qaniyow, runtii waxaan usoo joogay sanad guurada maaragtay ee hadda aan soo dhaafnay ee maalinta calansaarka Soomaaliyeed inay soo bandhigeen Kalamaan oo markaa ka heleen iyada lagu yaqaano lagu martigeliyey yani barnaamijyo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilaahay kumasamadiide, baarlamaankii Soomaaliyeed guddoomiyihiisii qofkii labaad ahaa iyo ku-xigeenadiisii, ra-iisul wasaarihii, inta mas-uuliyiinta dowladda ee ugu sarreysa ee golayaasha dowladda iyagoo dhammaan iyo bulshada inta ee maaragtay ee u ah maaragtay labeentooda ayaa yacni dowladdii ayay waxay ku saxaayeen nidaam cilmiyeysan oo ay wada qoslayso madaxdii oo aanan qofna dhibsanaynin oo aanan oo caroonaynin saraaxada iyo geesinimada oo ayaga ay marka ay ku muujinayaan, ayagoo sida ay u dejiyeen xataa ee qaabka iyo lahjooyinka ay adeegsanayaan oo nin walba maaragtay ninka kale markuu asaga u hadlo asaga ee adiga uu ka qaadayay maaragtay runtii furfurnaan gaara iyo sacab maaragtay uu dhacayo.
Marmarka qaar yani qaab adiga cajiiba oo aad la yaabtay. Marka runtii idaacadda runtii u qiimo badan barnaamijyadeeda, haddii siyaasad ay ka hadlayso oo dadka deeqsiisa, hadday arrimo bulsho ka hadlayso sidaas oo kale, haddii ay wadanka ama dhaqan dhaqaale iyada ay tilmaamayso oo runtii sidaa ah, runtii waa waxa dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin in miidiyaha oo dhibaato badan baryahan dambe iyo baraha bulshada waxyaabaha ee aadka u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyada lagu baraarujiyo, dadka keliya ee sixi kara ee dhihi kara waxaasina waa khaldan yihiin, waxaasna waa saxan yihiin, oo waxay ayaga siday u sheegaana loo qaadan kara inay tahay Kulmiye ayaan aaminsanahay. Waana taana bogaadin kale oo iyadan aan ku bogaadinayno ayada iyo maamulkeeda iyo wariyaasheeda iyo farsamo yaqaanadeeda oo intaba aada moodid dad u tababaran oo aanan ahayn dad jaantaar rogan oo keliya microphone ku howlgala ee jaanis u helay iyo rikooro oo waxay doonaan bulshada u sheega, waxaanan jirin iyo wax jiraba. Marka saa darteeda ayaan leeyahay Kulmiye idaacad horeyna iyagoo idin wada hambalyaynayo mas-uuliyiintii dowladda oo ilaa heer madaxweyne intaba, yacni taa oo ay tusaale u tahay sida ay dowlad iyo shacbi baraal idinkaga yihiin.
Horta marka ugu horeysa waa hambalyeynayaa, muxuu ahay, idaacadda Kulmiye KNN, aadaan u dhegaystaa. Waa idaacad runtii aan dhihi karaa waa hambowlaha saxaafadda Soomaaliya. Runtii waa idaacad ay ka buuxda murti, waa idaacad ay ka buuxda, muxuu ahaay, maahmaahyadii iyo hal abuurkii. Waxaan aad ugu sii dhegaystaa barnaamijka Kalamaan KNN ka baxo, aadaan u dhegaystaa, aadaan ugu faraxsanahay. Qofka ugu badanoo mar walba soo qaataanaan haddana aadaan ugu faanaa idaacadda inay aniga ruuxayga faalle iga bixiso marmar dhaaxa kooxdeeda Kalamaan. Aad iyo aad barnaamijyada aan ugu socda ayay kamid yihiin barnaamijyo badan oo dhacdooyinkaan la socdaa, waxyaabo badan aan ka dhegaystaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanba qiyaasayaaba idaacadda ay ugu dhegeysi badan yihiin inay tahay. Waxaan rajaynayaa intaas iyo in ka badan inaad muxuu ahay sii samaysaan. Aad iyo aad weriyaashiina waa idin hambalyaynayaa, milkiilaha idaacadda na waa hambalyaynayaa, maamulayaasheeda iyo agaasimiyaalkeeda dhammaan waa hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa, dalkeenu maanta dal burburay oo saxaafadii xataa ka burburay oo maamulka ka burburay oo wax walba ka burburay waaye, inaad u hiilisiin oo warka saxan, anigu maidiin leeyi warka beenta ee sheega, laakiin warka saxana xalaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed ay idinku xasuusan doonaan inaad sheegtiinna waa idinka codsanaya. Aadaad u mahadsantihiin. Hambali hambali mar labaad. Waa 9 jirsateen, 9 jirsantiinaasaan idinkala qayb qaadanaynaa. Hadda qaangaaraad ku dhowdihiin, marka guuleysta yaan idin leeyahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Runtii Radio Kulmiye wuxuu ka mid yahay raadiyaasha dadka Soomaaliyeed sida aadka u dhegeystaan oo ku dhiirada in fariimaha saxda ah iyo dhacdooyinka dadka ka jira ay siday tahay usoo gudbiyaan, sida saxaafadda ay tahay inay ushaqaysana inta badan aan ku aragno. Waan ku dhiirigelinaynaa shaqada Kulmiye ay hayso inay sii labalaabto. Hade barnaamijyada ka baxona, barnaamijyada cajiibka oo ayaga ay soo dayso oo runtii hadallada lagu soo koobo oo uu ka mid yahay barnaamij Kalamaan, waa barnaamijyada ugu fiican ee Soomaalida maanta siyaasadaha socda marka si gaaban ay uga bogan karaan lagu fahansiiyo. Oo dee waa soo dhaweyneynaa howlaha sidaas inay laba laabto Kulmiye, waana ku dhiirigelinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, muddada 9-ka sana caqabada badan bay soo martay iyo siyaabo kala duwan loo soo shaqaynayey. Marka xilligan iyo mustaqbal ka dhow iyo si guudba oo doorashooyin soo waddanka ay gelayaan ama lagu wajahan yahay, maxay tahay taladaada aad ku biiranayso?
Runtii dadka Radio Kulmiye ka shaqeeyo oo ugu horeeya ilaa iyo abwaanguuro laga bilaabo ilaa inta ka hooseysa, dadka managementka ku jira, dadka warka soo tibiya, runtii dhammaantooda waa dad wakti badan geliya dadka Soomaaliyeed sida ugu soo gudbiyaan dhacdooyinka saxda ah. Waxaa kusoo aadan waqtiyadii ugu xasaasisanayd oo ay u baahnayd ummadda Soomaaliyeed in warka saxda loo gudbiyo si ay ula socdaan go-aanka gaaris dalkan, ay qof walba kaalinta kaga aada markaas sida saxda uu uga gaari karo.
Marka Raadiyo Kulmiye waxaan ku dhiirigelinayaa waqtiyada xasaasiga soo socota oo hadda doorashadan ay ku soo aadan tahay in runtii sidii shaqada ay u soo haayeen ay laba laabaan, in mar walba siday uga leexanayeen in shuruuc iyo waxyaaba saxaafadda xuquuqdooda lagu weeciyo oo markaa lagu qasbo inay isticmaalaan luuqado aan saxaafadda afnigeedan ku habbooneyn, in ay siday uga soo leexatay Radio Kulmiye ay uga leexato. Waan dareemi karnaa in ololaha soo socda saxaafadda ajandaha ugu weyn ay tahay dowladda hadda jirta ay xoog ku saari doonto sidai dadku u maran habaabin lahayd. Annagu hadda aan ognahay saxaafad badan oo saaxada ku jirtay nimankan dalka hadda haysta markay soo galeen gebi ahaanba ay ka saartay oo codkooda aan la maqlin, sababtuna ay keentay in la fariisiyey oo la yiri bishii mishaarkiina qaata, waxna ma qori kartaan, waxna ma sheegi kartaan. Saxaafaddana sidaas ay ku dhimanayso. Saxaafaddu waxay magac ku leedahay in mar walba ay tahay codka u taagan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ayna arkin, codka u taagan ee arka ee dadka u soo gudbiya angolka dadkaan waxba ka arki karin intooda badan midda wax ka aragta ee dadka u soo gudbisa inay ahaato ay ku taagnaan kartaa, ay ku jiri kartaa. Laakiin haddii project oo kale gaaban loo qaato oo qofkii mas'uulka ah saxaafadaas intii asagii la aamusiiyo uu dhunto, qofkaas wuxuu ku talagelayaa saxaafadaas inta xukuumaddaas ay jirta ayuunbay jiraysaa, qadkayna ka baxaysaa. Marka Radio Kulmiye waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalkooda inay laba laabaan, inaanay fursad siin in codkii ummadda Soomaaliyeed ayagu ay ahaayeen in laga weeciyo.
Asalaamu calaykum Cabdiqani. Marka koowaad waan ku salaama adiga tiimkaaga iyo tiimka Radio Kulmiye. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa wax loo baahan yahay waxyaabaha badan oo Radio Kulmiye ay ka shaqeeyaan, oo mar kasta oo aan u baahana annaga ka baarlamaan ahaan sidaan ula hadli lahayna dadkanagii iyo dhibaatada haysata iyo waxyaabaha socda aan ugu sheegi lahayna shacabka Soomaaliyeed oo aan matalno si wanaagsan oo hufan u gudbiyo. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, inta sanoo jirtiin inteeda kale inaad sii jirtaana Ilahay igaga rajaynaya, iyo guul iyo baraarana aa gaartaan. Idaacadana waa ka dhegaystaa barnaamijyada la soo deeya waqtiyada qaarkood oo dad xataa dibadaha jooga wariyaal ay soo deeyaan, ama xataa midkan maarata ummadda dhan ay wada dhegaysato oo kalamaan oo dhegaysato xataa waa la soconaa runtii, aad iyo aad ula soconaa. Waxaa idin leeyahay inaad maaragtay ka sidaa hadda ku socotaan aad ku socotaan, kadibna aad xataa sii kordhisaan idinkoo ka shaqeynayo sidii nabad waar loogu soo rogi lahaa dalkeena, because muhiimay noo tahay inaan raadiyayaasha wacyigelin laga bixiyo, in raadiyayaasha lala tashto, in maarata ummadda aad u sheegtaan inay wanaagsan tahay in wadanka uu noo ahaado nabad, ammaan iyo xasilooni siyaasadeed in la gaaro inay muhiim tahay inaad dadka gaarsiisaan.
Waa mahadsan yihiin saaxiibayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanada kale ah Professor Dalxa Daahir Amiin Jeesow, Maxamed Xasan Idriis iyo Farxiyo Muumin oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana ka qayb qaadanaya barnaamijkan hambalyada siyaasiyiinta ee KNN, iyadoo maanta ay idaacadda Kulmiye u dabaaldegayso 9 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqaynaa saaxiibayaal. Wasiir ku-xigeenkii hore howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Geedi ayaa markan isagana fursad u siinaya inuu dhankiisa cabiro KNN iyo aragtidiisa ku wajahan. Soo dhawow saaxiib.
Neew, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan hambalyaynaa sanad gurida kasoo wareegatay xillidii la asaasay Radio Kulmiye, iyo dhegeystayaashana waan salaamaya iyo asxaabta ku xiran Radio Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan barnaamijka la yidhahdo Kalamaan oo ay magaranaysaa ay soo deeyaan oo aad magaranaysaa aniga ahaan aan si gaar ugu xiranahay. Marka waxaan isleeyahay waa hambalyada waa mudan yihiin, waana mahadsantihiin, aad iyo aad aan u hambalyaynaya.
Waayahay, adiga hadda xilligan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ama si guud dadka Soomaalida Nairobi ku sugan. Kulmiye sidee kuu soo gaartaa oo aad wararka iyo barnaamijyada ku heshaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waan dhegeystaa subax kasta, waxaan ku helaa xagga YouTube-kan ka helaa barnaamij app ah oo lasoo degsada oo ay Somali FM ay ku qoran tahay oo magaranaysaa ay ka mid tahayna waan helaa. Waxyaabaha aan ku doortana waxaa ka mid ah in ay magaranaysaa wax badan oo ay si weyn dhexdhexaad u tahay oo marka laysku haleyn karo wararkeeda 100%. Marka idaacadaha aan dhegeystay ka mid tahay, si gaar ah weliba aan kuwa waan ugu dhegeysiga badanahay. Marka waan hambalyaynaa Radio Kulmiye iyo dadka ka shaqeeya iyo magaranaysaa gaar ahaan asxaabta Kalamaan ka shaqeyso.
Oo adiga laftaada aad ka mid tahay. Waxaan isleeyahay waana muhiim in sidaa iyo si kasii wanaagsan loosii horumariyo. Aad baan u hambalyaynaya.
Dhanka ugu dambeyntii, haddii aan ku weydiiyo taladaada, waddanka kolley marxalada kala duwan buu soo maray muddada 9-ka sana ah ee Kulmiye ay dhisan tahay. Marxalada kalena haddii bar raalli ka noqdo waa la gelaya oo doorashooyinka ugu soo horeeyaan oo sanadka soo socda la qorsheynayo. Marka siyaasiyiinta xaggooda ayaa talada mararka qaar sidoo kale laga dhegeysanayay dhegeystayaasha wasi guud. Adiga maxaa tala ah ood kusoo biirinaysaa KNN?
KNN waxaan ku biirinayaa, Radio Kulmiye waxaan ku biirinayaa in ay marka hore ay sida hadda ay ku wadaan ay ahaadaan, waxna kusii daraan xagga dhexdhexaadnimada ee ay aad u ilaaliyaan, si marka bulshada ay sidaa iyo si kasii badan ay ugu xirraato. Taas waxa weye waa waanadeyda. Tan kale, waxaan isleeyahay inay booska bannaan aan isleeyahay maanta ama loo baahan yahay in ay kusoo kordhiyaan qeybo waxbarasho ama muxuu ahay si gaar ah gobollada dalka iyo degmooyinka iyo dadkan iyo taariikhdooda iyo dadka soo xukumay iyo magaranaysaa iyo meesha loo socdo. Dadkan jiilashan waxay aad usii iloobahayaan, magaranaysaa, dalkan wuxuu ahaan jiray. Hadda tusaalahaan meel baan joogaa, waddan baan joogaa iyo waddamada kale caalamka intaba, dadka badana waxay ka qayb qaataan idaacadaha ku yaalo in la baro dadka. Nin walba soo gurigiisa joogo uu kaga dherga gobol kasta iyo wuxuu ahaan jiray iyo waxa hadda uu yahay iyo kheyraadka uu leeyahay iyo dadka soo xukumi jiray iyo cidda hadda ka taliso iyo maraaxisha uu soo maray iyo inta degmooyin uu qaybsamo. Marka qof walba wuxuu ka dhergayaa si toosa marka soo gurigiisa joogo ayuu. Marka waxaan isleeyahay arrinta ayada inay ka qayb qaataan marka wadan jeclaysiinta jiilasha cusub oo jiilasha dhalanaya iyo kuwa diasporada ee soo gudoomayo in barnaamijkaas ay kusoo kordhiyaan waa taladayda.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Geedi, wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta ee KNN maanta waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe sanadka dambe, innagoo 10 sano u dabaaldegi doona, Eebe nabad hanuu gaarsiiye. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, KNN waa Kulmiye, kulama jiro kaamana jiro.
Kasma iyo aqooniyo,
Kartiyo dadaalba,
kasma iyo aqooniyo,
kartiyo dadaalba, dadku kala tagee,
dadku kala tegee,
dadku kala tagee.
Dadku kala tegee. Kasma iyo aqooniyo,
Kartiyo dadaalba,
kasma iyo aqooniyo,
kartiyo dadaalba, dadku kala tagee,
dadku kala tegee,
dadku kala tagee.
Dadku kala tegee. Radio Kulmiye, Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye, Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye, Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye, Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye.
Waana ku hanweyne kalsoonideena hano Radio Kulmiye, Radio Kulmiye, Radio Kulmiye, Radio Kulmiye, Radio Kulmiye, Radio Kulmiye, Radio.